Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, waqad qaala allahu subxaanahu wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaati inaa lakabiiratun ilaa cala alqaashiciin. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila: waman abaa yaa rasuulu allah? Qaala: man adacnii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, ow kamaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allahana abuurtay, adduunkana keenay ayaa mahad iska leh. Allahna irsaaqo, irsaaqdana siiyey ayaa mahad iska leh. Allaha nimcada Ilaahay maanta aan koobi karin oo adduunka aan ku haysano na siiyey ayaa mahad oo dhan iska leh. Maanta halkan waxaan owalan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, inta i fiirsanayso, inta walaalaha ah, inta wadaniyiinta ah. Hooyaday macaan ayaa xanuunsan, Allaha ii caafiyo. Aamiinta iisoo qora, iigu soo duceeya, faatixadana iisoo mara. Waayo, sida aan ognahay adduunyada waa laga tagayaa, balse maanta adduunyada dad baan ogeyn inay ka tagaan. Adduunka waa laga tagayaa, cid ku waaraysa ma lahan, balse maanta dadaan waxaan ogeyn adduunyada in laga tagaayo, aakhirada la aadayo. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaalkay, maasha Allah. Diraac, waan ku salaamaya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Diraac, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aamiin yaa rabbi, aamiin, aamiin. Intii hooya, intii muslin ah, walaal ah oo Soomaali ah, ayi muslin oo adduun muslin ku nool, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta kulligooda, Ilaahay waxaan oga rajaynayaa waalidiintooda inuu Ilaahay u caafiyo, inuu waalidiintooda Ilaahay raxmaddii Ilaahay siiyo, inuu adduunyada aakhiraba inuu Ilaahay ugu naxariista ayaan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allahu tacaala. Balse walaalayaal, halkaan mid yar kale ayaan halkaan usoo jeedinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Ilaahay dartiis ayaan dareeska u qaadanay, Ilaahay dartiis ayaan shacabka ugu shaqaynaynaa, gaar ahaan qeybta wacyigelinta. Caqabado badan ayaa jirto ay la kulmayaan, laakiin waxaa loo baahan yahay in lagu sabro, lagu dulqaato. Caqabad walba aad la kulantid adigoo wacyigelinta ciidanka ah, inaadan dheg jalaq u siinin amba aadan u jaxanjixin. Soomaalinimada ayaa wax walba ka weyn, wax walba waxaa ka weyn dowladnimada ayaa ka weyn. Maanta dad baa waxa jira oo maanta horumarka dowladda aanan jecleen, laakiin waxaan diyaar unahay, insha Allahu tacaala, dowladnimada inay dhawoobi doonto, inay ciidanka awooddooda bannaanka ay soo dhigi doonaan, argagixisada Al-Shabaab in laga adkaan doono. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadka masaakiinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa. Ummadoo dhan waa faqiir, ummadoo dhan waa faqiir, mas-uulka waa faqiir, askariga waa faqiir, taajiriinta waa faqiir. Balse dad baa waxay aaminsan yihiin haddaad dhahdid: walaalow, dhibaatadan ayaa jirtee, ee bal dhibaatadan xalinteeda sidee loo xalliyaa? Dad baa waxaa ku dhahayaan: aniga waxba kuuma qaban karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax dad u qabta. Marka insha Allahu tacaala awoodda Ilaahay aan ku kalsoonaano, wacyigelintana dhab hal naga ahaato. Haddaan nala naco, Ilaahay nama nicin, haddaan nala jeclaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ayay ahaatay. Waddankan ayaan leenahay annaga, waddankaas Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baa noo doortay, Ilaahay baa dareeska noo sahlay inaan gashanno. Awoodda Ilaahay inaan ku takrifalno ma ahan, waa inaan ku faagnaa. Maanta dadaan fahansanayn in dareeska lagu faana aan fahansanayn, dadaan fahansanayn in ay wacyigelinta qaali ay tahay aanan fahansanayn, dadaan fahansanayn in uu askariga runta sheegi karo, wanaaggana ka hadli karo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana oo raalli oga yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay ku farxayaan. Maanta haddaan annaga walaalaheena Soomaaliyeed aan garab u naqanno, amba aan u gargaarno, amba aan gacanta qabsano, Ilaahayna raalli ayuu nooga naqanayaa, ummadda Soomaaliyeedna way ku farxayaan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa ummadda lagu dacaayadeeyo ciidanka, isku ekeysiiyo ciidanka, dhibaateeyo shacabka, inay iska daayaan dhibaatada, Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan ayaa loo baahan yahay. Maanta askarti ma joogaan xilli ay shacabkooda dhibaateeyaan, waxay taagan yihiin xilli ay shacabkooda u gargaaraan. Balse taasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awooddaasna iska leh. Maanta askarta inay shacabkooda jeclaato, Marka qolada dhibaatada wadda waxaan dhihi lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Dowladnimada waa sharaf, dowladnimada waa cizo, dowladnimada waa karaamo Ilaahayna siiyey. Marka insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa mideeda kale, halkaan baaq u marinayaa madaxda idil Soomaaliya, ugu sarreeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa askariga ugu dambeeyo dablaha ah, ilaa taliyaha unugta xukumo. Taliyo unug markaan ka bilaabo, taliyaha unugta waxaa looga baahan yahay ciidanka asiga oo xukumaayo waa ciyaalkiisa. Marka maanta annaga inaan isku damqana ayaa loo baahan yahay, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: irxamuu yarxamukumullah. Adduunka isku naxariisto, aakhirada ayaa idiin naxariisanaya. Marka dhibaatada adduunyadan maanta waxaa nagu filan Al-Shabaab dhibaatada oo adduunka ku haayo ayaa nagu filan mooyaane, dad baa jira oo Alla subxaana wa tacaala awooddooda ka dhigay inay maanta wax dhibaateeyaan. Ayaga ayaa dagaal inooga baahan, ayaga ayaa maanta gurmad inooga baahan, ayaga ayaan maanta duulaan inooga baahan mooyaane, annaga dhexdeenna inaan raxmad laga waayo, amba shacabkii aan u naxariisan weyno, amba annaga aan isku naxariisan weyno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga caroonayaa. Teeda kale waxaan halkan u farayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogaan. Waxaan leeyahay ciidankiina wuu idin jecel yahay, Ilaahay dartiis ayuu idin jecel yahay, ayuu yahay. Mar walbana idinkoo idin hortaagnaan doonaa, mar walba idinkoo idin difaaci doonaa, mar walba idinkoo cadowga idinga celin doonaa. Mar walbana waxaan diyaar u nahay nolosheenna inaan ka hormarino difaaca noloshiina. Haddaan naftiina aanan difaacin, nafteena ma biimeyn karno. Waxaan diyaar la nahay difaacitaanka naftiina, inaan nafteena biimayno, aan ka hor tagno cadow walba idinka hor imaado ama dhinaciina soo hajuumo, inaan ka dhici ayaan diyaar u nahay. Marka Allah xaqana fahansiiyo, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dad fahansiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay may Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qowlu miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka dad baa maanta waxaa jira jees jees wax la dhaho, istahzi, yacni sida bini aadinka ah maanta inay dad ku jeesjeesaan, laakiin waxaynan ogeyn inay daciif yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan daciif ahayn. Ilaahay daciif ma ahan, Ilaahay waa qani, Ilaahay waa taajir, Ilaahay waa midka adduunyada xukuma, Ilaahay waa midka aakhirada annagana geynaya, Ilaahay waa midka qabriga xisaabta annaga nala xisaabinayo. Ilaahay waa nin walba xisaabta uu leeyahay siinaya. Ilaahay ma ahan mid addoonkiisa dulminaya. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo, laakiin bini aadinka ayagaa isdulmiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas antum alfuqaraa ila Allah. Dad yahow waxaad tihiin faqiir, wallaahu huwa alqani, Ilaahay baa taajira. Marka adduunka maanta waxa sharaf iyo cizo ah inaan maanta aniga qof dhibaataysan markaan arko aan damqan karo, Soomaalinimo aan u damqan karo, amba qalbigayga soo gali karo bini'aadinimo, amba dhiig Soomaaliyeed ama dhiig wadaniyeed inay igu jirto, markaas unbaa sharaf gaaraynaa. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa awalan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weynayno. Baahideena Ilaahay baa asturaaya haddaan annaga ummadda baahidooda aan asturno. Ummadda dhibaataysan haddaan dhibaatada ka qaadno, annaga dhibaatadeena Ilaahay baa asturaya. Haddaan cadowga argagixisada mar walba aan hortaagannahay, waddanka dhibaato ka dhici maayo. Marka walaalayaal, intaasna waxaa laga heli karaa isku duubnaan, in laisku duubnaado, aan laiskala soocin, aan la dhihin kani waa kan, kani waa kan. Sideeda kale halkan waxaan u sii marinayaa ciidanka igula qoran wacyigelinta, waxyaabo badan ayaa dhici karo. Marka wax walboo dhaco, halkan waxaan ka caddaynayaa inaan wacyigelinta aan layga cabsigelin karin, amba aan laygu dhibaateyn karin, amba aan laygu waabin karin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ballan kula galay inaan Shabaabna aan runta u sheego, qaladka oo waddan ku haayo aan runta u sheego, mid walboo qalad galaayan inaan runta u sheego. Ilaahay baan raalli nooga ah, bini aadinka raalli noogama ahan. War walaalayaal, adduunka maanta annaga aan joogno midaan leenahay ma ahan. Dad baa maanta adduunyada inay leeyihiin u maleeyaan. War adduunka ma ahan maanta mid annaga aan leenahay. Dad baa laakiin maanta waxay moodaan adduunyada inay leeyihiin. War walaalayaal, waxaan ognahay maanta dad aan jecelnahay ayaa horteena ku geeriyooday, dad aan jecelnahay ayaa horteena ku dhaawacmay. Annagana sida aan ognahay geerida waan sugaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maanta qofkii nool beri ma noolo, balse adigoo og oo in ay geeridu kuu dambayso oo qabrigii lagu gelinaayo oo mugdiga ahaa oo cariiriga ahaa oo cidlada ahaa oo kuleelka ahaa. Allahu akbar. Ilaahu noo naxariis rabbiyow raxmaanow. Naxariis Alla subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Allaha noo naxariisto, Allow noo naxariiso, iisoo qora. Naxariis Ilaahay baa iska leh, bini aadinka naxariis ma lahan. Waayo bini aadinka sidiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay law ijtamacuuka calaa an yanfacuuka bishayin ilaa qad kataba Allah. Xadiisulqudsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay law ijtamacuuka, hadday kulmaan, calaa an yanfacuuka bishayin, waxba kuuma tari karaan, ilaa qad kataba Allahu, inuu Ilaahay kuu qoro mooyaane. Bini aadin waxba kuuma taro. Law ijtamacuuka, hadday kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin ilaa qad kataba Allah, waxba kuuma dhimi karaan inuu Ilaahay wax kuu dhimo mooyaane. Marka halkan waxaan oga baaqayaa ciidanka meel alaale meeshay joogaan inay walaal noqdaan. Madaxdana waxaan ka codsanayaa ciidanka inay isku xiraan, Soomaalinimada ay ku weyneeyaan. Mar walbana maanta wadaniyadda ayaa wax goyso. Maanta annaga qabyaalad iyo qabiil iyo qurun iyo qashin inaan annaga aan qalbigeena ku abuurno, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan. Ilaahay wuxuu leeyahay waqabaa'il litacaarafuu ma ahan, laakiin waqabaa'il litaxaasaduu. Xaasidnimada ma fiicna. Xaasidka heer ma gaaro, xaasid heer ma gaaro, meelna ma tagaayo. Waxaan idiin sheegayaa mideeda kale, adduunka waa silsilad wareegta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Mid walbo maanta mansab fadhiyo, beri midka kale ayaa tagaaya, midka joogo mid kale ayaa tagaaya, ilaa adduunkan Ilaahay inta ugu talagalay mooyaane. Marka waxaa loo baahan yahay walaaltinimo inaa wax walba lagu dhammeeyo adduunyada, inaa walaaltinimo lagu joogo adduunyada, inaa sharaf lagu joogo adduunyada, in cizo lagu joogo. Intaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana faraaya mooyaane, mida annaga aan isfarayna ma ahan. Balse naxariista waa wax loo dhasha ma ahan. Naxariista waa wax Eebbe Ilaahay dad ku dhaliya. Maanta qof aan naxariis lahayn haddaad adduunyada dhan u dhiibtid, lagama yaabo inuu adduunyadaas naxariis oo ummaddaas uu gargaaro. Balse laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay adduunka isku naxariista, anigana aakhirada ayaa idiin naxariisanaya. Marka inaan shacabka u naxariisano waa loo baahan yahay, inaan shacabka gargaar u fadino waa loo baahan yahay, shacabka inaan gacanta qabsano waa loo baahan yahay, inaan ciidanka horumarino waa loo baahan yahay. Maanta horumarka ciidanka waa guulaha maanta ummadda Soomaaliyeed. Marka mideeda kale, dhallinyarada wacyigelinta ah oo ayagana wanaagga ka sheekeeyo oo Alla subxaana wa tacaala dadka ku xiro oo wanaagga sheego, waxaan idiin sheegayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Yacni dad badan baa waxay dhaheen beenlow baa tahay, saaxir baa tahay, Kaahin baa tahay, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga gaarayey dad baa xumaan ku tilmaamayey. Balse laakiin Ilaahay ballan inaan la galno, aan wanaagga sheegno, xumaha aan radinno, oo mar walba horumarka guulaha waddanka aan ka sheekayno, dowladda quruxdeeda aan ka sheekayno, wanaagga aan ka sheekayno, qofkii qalbi xunna aan dhahno walaalow aniga waa ku cafiyey, iska kii cafi, walaalow aniga waan ku cafiyey, iska kii cafi inaan dhahno ayaa loo baahan yahay. Maanta waxyaabo badan ayaa naga maqan, inta naga maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inoo dhammaystiraayo. Waayo awooddana annaga ma lihin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Annaga awood ma lihin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Adduunka annaga ma xukumin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xukumo. Annaga khaliifatul ardi ayaa nahay, addoommo Ilaahay soo dirsaday oo waddankaas ka difaacaan cadowgaas argagixisada Al-Shabaab oo maanta dharka u gashtay oo diyaar u noqday inay shacabkooda badbaadiyaan ayaa nahay. Marka aan dareegno shaqada annaga aan hayno, xilli walbo waxaa loo baahan yahay askariga markuu shaqadiisa taagan yahay mudnaan inuu helo, amba sharaf ou helo, amba oo madaxdiisa ka helo mudnaan. Ma ahan maanta haddaa askarigan adiga aan mudnaan siinin, beri kan kale mudnaan ma helaayo. Askarigan wanaagga ka hadlaayo haddaadan mudnaan siinin amba horumarin siinin, midka kale ma helaayo. Marka walaalayaal, wanaagga aan isku dhiirigelino, xumaha aan iska ilaalino, wanaagga aan ka shaqayno. Guulaha waddankana wuxuu ku jiraa maanta annaga waxaan ognahay ataag waxaa nagu ah cadowga Al-Shabaab.
Al-Shabaabna maanta dagaalkiisa wuxuu u yaalaa ciidanka Soomaaliyeed, afarta ciidan, balse laakiin waxaa loo baahan yahay ciidanka iyo shacabka inay isku xirmaan, shacabka iyo ciidanka inay isku xirmaan, ciidanka iyo madaxdoodana inay isku xirmaan. Taasna waxaa keeni kara kalsooni ka abuuranta ciidanka iyo madaxda dhexdooda. Markii ciidanka iyo madaxda dhexdooda kalsoonida ay ka abuuranto, waxaa noo soo baxaya ciidanka iyo shacabka inay kalsooni ayagan dhexdooda ka abuuranto. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala allahna hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinta Allah noo caafiyo. Inta qalbiga ka buko Ilaahay subxaana wa tacaala Allah u caafiyo. Inta wanaag iyo horumarka waddanka jecel Allaha guulaheeda siiyo. Balse ha la ogaado, adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, annaga ma lihin. Annaga waxaan nahay addoommo Ilaahay keensaday oo baahan. Waxaan u baahannahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta annagoo Ilaahay u baahan oo addoommo Ilaahay ah oo musqul galayno, saxaroonayno, oo badar cunayno, baahanayno, oo hurdana qabanaysa aan seexanayno, maanta haddaan kibirno oo amba aan suubinno waxyaabo aan Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka ahayn, Ilaahay waa naga caroonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Wuxuu ku daray nabiga sala Allahu calayhi wasalam: oo layashakana Allaahu calaykum ciqaaban. Haddaa lidinka waayo Ilaahay ka cabso, wanaagga suubi, xumaha iska reeb. Haddaa lidinka waayo, oo liyashakana Allaahu calaykum ciqaaban, korkiina ciqaab ayaa ahaanayso. Markay ciqaabtaas timaado ayaad waxaad dhehaysaan: "Allow naga badbaadi." Laa mustajaaba laa, Ilaahay idinkama badbaadinayo dha. Markaas walaalayaal, maanta adduunka waxaa loo baahan yahay intaan nool nahay inaan wax isku sheegno, waayo qof walba maanta saacadda uu nool yahay wanaagga uu sheego ayaa wax tara. Marka aniga ka wacyigeli ahaan leema cabsigelin karo, leema uqdadayn karo, leema xumayn karo. Mar walba waxaan diyaar u ahay waajibaadkayga shaqada inaan dhex taagnaado, aan ka shaqeeyo, mar walbana shaqadeyda aan ka shaqeeyo, dhinacayga waardiyaha aan ka qabto, wacyigelinta aniga aan ku qoranahayna inaan baraha bulshada aan u soo mariyo ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka meel allaala daafihiisa meel ay ku nool yihiin. Maanta cadow waxaan ugu filan Al-Shabaab. Maanta ma ahan xilli qabyaalad iyo qabiil iyo qashin iyo qurun aan ka sheekayno. Maanta ma ahan xilli aan shacabka aan dhibaatayno. Waxaan taagannahay xilligii shacabka aan horumarin lahayn, amba aan hooyooyinka waayeelka ah waddada aan gudbi lahayn, gacanta aan qaban lahayn. Waa xilligii loo baahnaa amniga waddanka in la sugi lahaa. Marka taasi waxaa lagu heli karaa annagoo isku duuban, annagoo isku duuban, kalsooni isku qabno, geesinimo naga muuqato. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa geesiga ah, kuwa cabsado fulayga ah Ilaahay ma jeclo. Balse laakiin maanta waxaa jira wax cabsigelin la dhaho, laakiin aniga layma cabsigelin karo, layma cabsigelin karo, Shabaab ima cabsigelin karo, qof kalena ima cabsigelin karo. Inaan aamuso iskuma dayi karo, waayo dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka ku qoran wacyigelinta in mudnaan la siiyo, sharaf la siiyo, la hormariyo. Taasi waa sharaf maanta mansab annagaa u baahannahay. Aniga oo ka hadlaaya maanta inuu yahay cadowgeena Shabaab, inaan qabyaalad shaqo ku lahayn, inaan siyaasad shaqo ku lahayn, laakiin Alla ka cabsiga inaan isku xirno oo mansabka oo maanta qof walba ku fadhiyo halkaas in lala socdo, lala xiriiro waa muhiim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa Soomaali oo walaala, Soomaali oo cadowgeeda keliyo Shabaab ah oo iska dhicinayso, Soomaali oo runta sheegaysa aanan cabsanaynin. Ilaahay baan ka rajaynaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya meel alaale meeshaa ku sugantihiin waxaa idin leeyahay Ilaahay dartiis ayaa idiin jeclahay. Soo duceeya. Ilaahay hooyooyinka noo caafiyo, Ilaahay waalidiinta Allaha noo caafiyo, Ilaahay waddanka amnigiisa Allaha nala garab galo. Ilaahay inaan adduunkan aan bini aadin oga baqno oo Alle subxaana wa tacaala annagoo haysano cudurkaas inuuna nagu dhicin Allah naga koriyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka in aan ku waaninayo in ay ka dheeraadaan wixii xumaan ah, shacabka wanaagiisa ay ka shaqeeyaan, horumarka waddanka ay ka shaqeeyaan, runtana ay ka sheegaan. Nin walboo hal aayad yaqaanana inuu sheego, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala min yuriidu llaahu bihi khayr yufaquhu fi ddiini. Waa Safiina Salaad Yacni Ilaahay ninkula doono wuxuu waafajiyaa fi diini, diinta ayuu waafajiyaa. Marka Allaha diintana waafajiyo, Allaha wanaagana waafajiyo, Allaha horumarinta waddankana waafajiyo, Allaha guulaha waddankana waafajiyo. Inta xumaha jecelna Allah naga qabto, inta wanaaga jecelna Allah noo soo reebo. Annagana Allah naga dhigo kuwo wadaniyiin ah, waddanka ka shaqeeya oo runta ka sheega, aan cabsanaynin oo aan la cabsigelin karin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In walbo waalidkiisa oo Soomaali ayi muslin ah meel ku nool, Allaha waalidiintooda u caafiyo, Allaha gaalada soo hanuuniyo, kuwa duurka, kuwa oo gaalada oo Maraykanka, Shiineeska, Faransiiska, Allaha soo hanuuniyo. Qolada dhibaatada nagu hayso Allah naga qabto. Qolada argagixisada insha Allah annaga ayaa ka adag, annaga ayaa difaacooda fadhino, annaga ayaa mar walba ka hortagayno. Waalidiinta ha loo soo duceeyo insha Allahu tacaala. Allah waalidiinta caafiyo, Allah waalidiinta caafiyo, waalidiinta Jannatulfirdows ilaa Allah geeyo, Allah u naxariisto hooyooyinka insha Allahu tacaala. Qofkii hooyadiis nooshahay Allah u caafiyo, qofkay ka xanuunsan tahay Allah u caafiyo, qofkay ka geeriyootay Jannatulfirdows Allah u geeyo. Walaalayaal, baarnimada waa loo baahan yahay, in waalidka la jeclaado waa loo baahan yahay, balse dad baan dareensaneen maanta waalidka sharafta uu leeyahay, cizaha uu leeyahay, karaamada uu leeyahay waalidka aan dareensaneen. Balse ninkii hooyo dhashay oo hooyo soo korisay ayaa dareemi karaa, oo hooyadiis haddana ay xanuunsan tahay ayaa dareemi karaa, haddana hooyadiisa jeceelka oo u qabo markuu baraha bulshada idiin soo mariyo. Nin walbo hooyo soo korisa waxbuu dareemaya. Walaalayaal, faatixada iisoo mara insha Allahu tacaala. Hooyaday Allaha ii caafiyo, intii muslim an hooyadooda Allah u caafiyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Cadowga Allah ka qabto, cadowga Allah ka qabto. Geesinimo ayaa lanooga baahan yahay, maalin fuliynimo looma baahno. Mar walbana waxaa idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Kulli waa idin salaamayaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha ugu sarreeyo, mansab walba aad ku fadhisaan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.